Qarax baaxadiisu uu weyn yahay ayaa goor dhoweyd ka dhacay bannaanka hore ee suuqa Muqdisho Mall, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tiro dad ah oo doonayay inay ka dukaamaystaan suuqa Muqdisho Mall iyo sidoo kale suuqa weyn ee degmada Xamarweyne. Xilliga uu qaraxa dhacayay waxaa goobta joogay tiro dad ah, iyada oo suuqa si weyn ay u buux dhaafiyeen dadyow kala duwan, kuwaasi oo suuqa dana shakhsi ah u joogay. Qaraxa oo ahaa nooca gawaarida lagu xiro ayaa waxaa la sheegay in uu burburiyey gaari lagu xiray iyo gawaari ka agdhoweyd halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo xiray wadooyinka soo gala suuqa, iyaga oo ku guulaystay inay dimiyaan dabka goobta uu qaraxa ka dhacay. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka jiray amni xooggan, iyadoo ay yaraadeen qaraxyadii ka dhici jiray, xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin sidii ay Muqdisho kaga dhigi lahaayeen magaalo amnigeeda la isku halayn karo. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare rasmi ah uu qaraxaasi geystay, ayadoo ciidamada ammaanka xilligan ay ku guulaysteen in goobta ay mashquulka ka qaadaan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.